Waa mahadsan tahay. Goor dhabeed xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa looga yeeray warbaahinta. Waxaa kulan lahaa guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay maanta lagu waday inay soo saaraan jadwalka doorashada. Waxaan maalmahan taagnaa khilaaf u dhexeeya guddiga doorashada iyo madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa markaa madaxtooyada gaaray ku dhowaad 100 in ka badan xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ayagu diidanaa in doorashada waqti lagu daro. Musharaxiinta oo uu ka mid yahay musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxa uu isna gaaray, u socday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu halkaasi si uu ula socdo jadwalka iyo maxaan ku yidhahdaa guud ahaan doorashada sida markaasi guddiga kulanka ay leeyihiin. Hase yeeshee, sida ilo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen iyo wariyaasha qaarkood ee horey u galay madaxtooyada, waxay markaan jagboontiga koowaad kii labaad aan gaarnay mar quraan ka war helnay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ay xireen ciidamo tirsan kuwa Etoobiya oo ayagu markaasi ilaalada madaxtooyada guud ahaan agagaarka airportka ay ka yihiin markaasi AMISOM. Ciidamada Etoobiya waxay la sheegay in Sheekh Mukhtaar Robow ilaa haddaan la ogeyn meelay ay geeyeen, hase yeeshee dhinaca iyo airportka iyo gudaha markaasi xarunta weyn ay ka degan yihiin la geeyey. Daqiiqado kadib, Kulmiya, markaan meesha anagoo taagan waxaan sidaas uga badneen waxaa ilaaladii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale ciidankii ka yimid magaalada Muqdisho, kuwa booliska iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya halkaa inoo muuqdeen kuwa laysku hub aruursanayay. Daqiiqado kadib waxaa bilaabatay rasaas aad u xoogan. Annaga ma xaqiijin karno cidda rasaasta ama xabadda ay bilowday, hase yeeshee xabad aad u xoogan ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada iyo guud ahaanba agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muddo 15 daqiiqo waxaan markaasi ka badneen ayay xabadda socotay. Durba dadkii waa lasoo kala cararay magaaladii. Dadkii islamarkii waxaa laga war helay in Sheekh Mukhtaar Robow ay ciidamada Etoobiya ay xireen, islamarkaana ilaaladiisa iyo ilaalada markaasi madaxtooyada iyo guud ahaan ciidamada halkaasi joogay isku dhaceen. Marka xabadda hadda way degan tahay. Meel kasta magaalada ka mid ah xabado ka dhacaya, dadka aad ay u baqaayaan oo dhibaatooyin amni oo hadda deg deg soo food saartay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Guud ahaan waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo markaasi ay meel walba ay taagan yihiin, ayagoo ka baqdin qaba in magaalada Baydhaba way degan tahay. Doorashadii lagu waday inay dhacdo 19-ka bishan waxay u muuqataa markaasi in hadda jahawareer kale gashay.
Waayahay.
Marka hadda guud ahaan magaalada jawi way degan tahay.
War Cadde, waxaa la leeyahay magaaladii waxaa kusoo qulqulay maleeshiyaad dheeraad ah oo aan ka tirsanayn ciidankii booliiska, kuwa AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeed. Magaaladana hadda ciidan badan ay la circiiraysaa la leeyahay. Maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, ciidamo aad u fara badan ii muuqday oo cabdibilyaal ay saarnaayeen, kuwaasi oo ciidamo booliis iyo kuwa daraawiish iyo sidoo kale ciidamo kale oo markaasi ayaguna ka tirsan ciidamada jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka sidaa sheegtay, magaaladu waqtigan la joogo waa ciidamo ayay la circiiraysaa, meel walbo ciidamo huwaysan oo feejignaan ku jira oo u muuqato magaaladu inay tahay maanta magaalo dagaal ayaa ka muuqata. In badanna dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayay inay markaasi ay gacanta kula jirto doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay ciidamo ka badan 200 oo askari oo boliis ah ay usoo dirtay. Marka guddigii doorashadii oo kala jaban, musharaxiinta qaar oo markaasi doorashadii welwel ka qaba in markaasi ay dhibaato iyo ay kala kulmaan, uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Robow, hadda ciidamada Etoobiya ay xireen. Marka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, markaan kaaga warmamo, magaalo istaraatiiji ahaan aad u wanaagsan, hase yeeshee dadka ku nool ay yihiin dad markaasi xabad iyo dhibaato aysan jecleen.